بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. الإعراب التقديري. Waxaynu ka bilaabaynaa bogga 88. Alicraab ataqdiiri. Icraabka waxaa loo qaybiyaa laba qaybood: inuu yahay icraabku icraab daahir ah oo muuqdo oo la arkayo, iyo inuu yahay icraabku icraab taqdiiriya oo la qadarayo. Sheekhu haddaba cashirkan wuxuu inoogu soo dhigayaa alicraab ataqdiiri, icraabka taqdiiriga ah. Sheekheennu khayr Allaha siiya wuxuu u qaybiyey ereyada icraabka lagu qadaro laba qaybood: qayb asmaa'a iyo qayb afcaal ah. Qaybta asmaada ah wuxuu u qaybiyey wax jamiiculicraab la qadarayo iyo wax fatxuhu uu daahirayo oo damada iyo kasraha la qadarayo. Jamiiculicraab waxa la qadarayaa waxa weeye almudaaf ilaa yaai lmutakalim sida ghulaami, iyo alismu almaqsuur sida alfata. Labadaaba jamiiculicraab baa la qadarayaa oo lix icraabood. Ghulaamina saddex icraabood baa lagu qadarayaa, oo damadiiya markii la rafcinayey, ama fadxadiiya markii la nasbinayey, ama kasrihiiya markii la jarayey. Alfataa oo maqsuurana saddexda icraabood baa lagu qadarayaa: damihii xilliga rafcaha iyo fadxihii xilliga nasbaha iyo kasrihii xilliga jarka. Lixdaaba waa la qadarayaa. Waxa icraabka damada iyo kasraha uun la qadaraana isagoo ismiya waa waxa weeye almanquus, ismigii la odhan jiray, sida alqaadi oo kale. Fadxihiisu wuu daahiriyo, Ilaahay baa Qur'aanka ku yidhi: "Ajiibuu daaciya Allaahi daaciya." Fadxuhu waa daahiro, laakiin damaha iyo kasraha waa muqadar oo labadaasi way qadarnaanayaan. Qaybta ficilada ah markaan u gudubno, ismigii waxaynu u qaybinay wax jamiiculicraab la qadari iyo wax damo iyo kasro uun la qadarayo. Labadaasaynu u qaybinay. Jamiiculicraab sheekhu labuu ka soo qaatay wax la qadarayo: ismiga almudaaf ilaa yaa ilmutakalim ah iyo ismiga almaqsuur loo yaqaano. Waxa damiyo kasre la qadarayana manquuskiibuu ka soo qaatay. Saddexdaa qaybood buu xaggii asmaada kaga baxay. Ficiladana waxaynu u qaybinaynaa wax damaha iyo fatxahaba la qadarayo, waa ficilka alifka ku buka sida yakshaa oo kale, iyo wax fatxaha oo qura la qadarayo, waa ficilka wowga ku buka ama ya'da ku buka sida yaqdi iyo yadcuu oo kale. Ilayn fadxihiisuna wuu daahiraa, jasmihiisuna waa xadfu xarfulcila. Sheekhu markaa intaa ayuu halkan inoogu soo dhigay. Kitaabkeennii la odhan jiray Camriyadigu wuxuu intaa la dheeraa wax xarako la qadarayay iyo wax xuruuf la qadarayay inuu u qaybinay. Wixii xuruufta la qadarayey buu Camriyadigu xataa inoo qorayey, laakiin kitaabkeenani ma qorayo qaybtii xuruufta la qadarayey, latublawunna iyo walwaawu fii ka muslimiya udmirad iyo qaybtii Camriidigu uu noocaa inoo odhan jiray kitaabkan qadrigu ma qorayo. Kolka waxay ka dhigan tahay Camriidigii baaba halkan kitaabkeenna wax la dheer oo ka af dheer. Rubamaa tajidu min annahri maa laa tajiduhu min albaxri. Laga yaabaa webiga inaad ka hesho waxaadan badda ka helin. Faslun. Tuqadaru waxaa la qadarayaa jamiiculxarakaati, xarakooyinka oo dhan ayaa la qadarayaa. Fii naxwi ghulaami, ghulaami iyo waxaa lamidkaa dhexdiisaa lagu qadarayaa. Haddaba ghulaami miimkaa ayaa damaha lagu qadari oo jaa'a ghulaami baad odhan. Isla ghulaami miimkaa ayaa fatxaha lagu qadari oo ra'aytu ghulaami baad odhan. Isla ghulaami miimkaa ayaa kasraha lagu qadari oo marartu bighulaami baad odhan. Jamiiculxarakaat baa la qadarayna sida sheekheennu cibaareeyey. Waa madhabka jumhuurta ama qowlkii jumhuurta weeyi jamiiculxarakaat in la qadarayaa. Laakiin Maxamed Ibnu Maalik wuxuu leeyahay marartu bighulaamihi markaan idhaa, ereygan ghulaamihi miimka maxaa laga rabay? In la kasriyo. Hadda muxuu haystaa? Kasro. Wuxuu leeyahay tarku lmawjuud wa talabu lmafquud laysa min baabi alxikma. Ka jira in laga tago, ku aan jirinna la raadiyo, baabkii xikmadaba uu garab marsan yahay buu leeyahay Maxamed Ibnu Maalik. Kolka kasraa la doonayay, kasrana way taallaa. Kolka kasre aan oolin baa la qadarayaa, tii taalayna waa laga indhalaabanayaa. Marartu bighulaami anuma garanayo buu yidhi Maxamed Ibnu Maalik. Kolka isaga agtiisa ghulaamihi oo kale jamiiculxarakaat lama qadaraye, laba xarakaadoo qurun baa la qadaraya, waa damaha iyo fatxaha un baa la qadaraya.
Kasrihiina wuu joogay. Jumhuurta agtoodana waa jamiiculxarakaat sida sheekhu inoo qoray. Talow haddaba jumhuurtu maxay kaga jawaabeen? Kasradan joogta se maxaad uga indhalaabateen markii uu yidhi kasre aan jooginna aad u raadsateen? Hadalkaa maxay jumhuurtu kaga jawaabeen? Waxay kaga jawaabeen xilliga rafcaha saw miimku kasre ma sidan markaan idhaha jaaa khulaami, ama saw fatxa saw xilliga nasbahana kasre ma sidan, marartu bikhulaami. Kasraha maxaa loo yaqaanay? Xarakatulmunaasaba. Xarakatulmunaasaba ya-du ay wadato ayuu ahaan jiray. War xilligii jarkana kasradii markii rafcaha iyo markii nasbahaba joogtay uun weeyi kasradan joogtaa. Kolka kasrada ayaa magacyo badan leh, mid waa kasratuljar, midna waa kasratulmunaasaba. Kasradan joogtaa waa kasratulmunaasaba oo waa tii rafcaha iyo nasbahaba joogtay xilligan jarkata joogtaa. Tii jarka laakiin waa la qadaraya. Halkaas ayay jumhuurtii la mareen, qowlkooguna qowl loo bogo ayuu noqday, sheekheennuba wuu raacay. Faslun ey faasilunkani waa kala saare, wixii tegey iyo waxa soo socda ayuu kala saaraya. Ama faslun ey mafsuulun waa la kala saare, wixii tegey iyo wixii soo socday ayaa la kala saaray. Tuqadaru waa la qadarayaa jamiiculxarakaati, xarakooyinka oo dhan baa la qadari. Fii naxwi khulaamii, khulaamii iyo waxa lamidka ah lagu qadari. Khulaamii garanaya maxaa lamida? Waxa khulaamii lamida magac kaste oo mudaafun ilaa yaai lmutakalim ah. Magac kaste oo mudaafun ilaa yaai lmutakalim ah ayaa horta lagu qadarayaa. Mas'aladani ma muttafaq baa mise waa khilaafi? Jamiicu alxarakaat jumhuurta iyo Maxamed ibnu Maalik baa isku haysta. Walfataa, alfataa oo kale ayaa lagu qadari. Ereyga alfataa jamiicu licraab baa lagu qadari ama jamiicu alxarakaat baa lagu qadari. Magiciisana waxaa loo yaqaanaa maqsuur baa loo yaqaanaa, maqsuur ka horena manquus baa loo yaqaanay. Haddaba alfataa waa wiil ama inan weeyi. Xilliga rafcaha damaa la qadariyo, jaaa alfataa markaad tidhaahdo, alfataa waa faacil, calaamatu rafcuhuna waa dama muqadara. Xilliga nasbahana fatxaa la qadariyo, ra'aytu alfataa markaan idhaa, alfataa waa mansuub, calaamatu nasbuhuna waa fatxa la qadarayo. Xilliga jarkana kasraa la qadari, marartu bilfataa markaan idhaahdo, alfataa waa majruur, calaamatuljarkuna waa kasra muqadara. Saddexda xarakaba in la qadarayo waa mas'ala itifaaqiya weeye, culimmadu way isku waafaqeen. Sababta loo qadarayna waa litacadur oo alifku ma qaata, dee ma aqbalo xarakooyinka sidaynu ognahay. Wa yusamaa waxaa lagu magacaabaa athaani, ka haaniga ah waa alfataa maqsuuran, maqsuur baa lagu magacaabaa. Ismigaa haaniga ah maqsuur baa lagu magacaabiyo, waa ismi maqsuur ah, ismi maqsuura baa la odhanayaa. Halkaa waxaynu kaga baxnay laba qaybood oo jamiiculxarakaat la qadarayo. Ka dambuunbuu magiciisa sheegay oo wayusama thaani maqsuuran buu yidhi. Awelka ka warrama, magiciisii wuu ka aamusay. Waa maxay awelka magiciisu? Wa yusama alawal mudaafan ilaa yaai lmutakalim. Maxaa loo yaqaanaa ka koobaadna? Almudaaf ilaa yaai lmutakalim baa loo yaqaanaa. Wa damatu, damada ayaa la qadari. Wa tuqadaru dama bay ka dhigan tahay, damadii waa la qadari. Walkasratu, kasrahana waa la qadari. Fii naxwi lqaadi, alqaadi iyo waxa lamidka ah waxaa la qadarayaa damo iyo kasro. Asmaada markuu ka soo baxay wixii xarako kaste la qadarayey, wuxuu inoo sheegay haddana wixii damaha iyo kasraha la qadarayey, fatxuhuna uu daahirayey. Waa alqaadi oo kale. Alqaadi manquus baana lagu magacaabaa. Haddaan rafcinayo jaa alqaadi baan odhan, waa marfuuc oo calaamatu rafcuhu waa dama muqadara. Haddaan jarayana marartu bilqaadi baan odhan, waa majruur oo calaamatuljarku waa kasra muqadara. Haddaan nasbinayo laakiin fatxuhu wuu daahiri oo ra'aytulqaadiya baan odhan. Wadamatu, damadii baa la qadarayaa. Walkasratu, kasrahana waa la qadarayaa. Fii naxwi lqaadi, alqaadi iyo waxa lamidka ah. Wa yusamaa waxaa lagu magacaabaa manquusan, manquus baa lagu magacaabaa. Wadamatu, damada iyo walfatxatu, fatxahana waa la qadari. Fii naxwi yakshaa, yakshaa oo kale. Halkan haddana sheekhu wuxuu gelayaa ficilada wixii la qadarayey xarakadooda. Yakshaa waa ficilka alifka ku buka, laba xarako ayaa la qadaraa, damaha iyo fatxaha. Jasmahana waxba lama qadaro, mana daahire eh, waa xadfu xarfulcili oo waa baab niyaabi ah weeyi, xarfu cillaha la xadfaya.
Haddaba ka labadaba la qadarayo, damaha iyo fatxuhu, waa yakhshaa, ficilka alifka ku bukaa. Ficilkaa yakhshaa ah labadaba waa la qadaraya. Haddaan rafcinayo waxaad odhanaysaa yakhshaa Muxamedun rabbahu. Haddaad nasbinaysana waxaad odhanaysaa lan akhshaa hayra Allaahi, lan akhshaa hayra Allaahi. Fadxihii iyo damuhuba waa muqadar, waxaana loo qadaray waa litacadur, ilin alif buu ku dhammaadaye. Wa tuqadaru, waa la qadari, addamatu damaha iyo walfatxatu fatxaha fii naxwi yakhshaa, yakhshaa iyo kala midkaa dhexdiisaa lagu qadari. Wadamatu damada oo qura ayaa la qadari fii naxwi yadcuu wa yaqdi, yadcuu iyo yaqdi iyo kala midka ah damo qura ayaa lagu qadaraya. Haddaba yadcuu iyo yaqdiina sheekhu wuxuu u jeedaa, yadcuu waa ficil kastoo wow ku buka, yaqdiina waa ficil kastoo ya ku buka. Labadaa ficilka wowga ku buka iyo ka ya'da ku bukaba waxaa la qadarayaa damahooga, fatxahooguna wuu daahiri, jasmahooguna waa xadfu xarfulcila. Wa damatu damidii baa la qadari fii naxwi yadcuu, yadcuu iyo kala midka ah, wa yaqdii, yaqdii iyo kala midka ah. Wa tadharu, way muuqani, alfatxatu fatxuhu fii naxwi ina alqaadiya lan yaqdiya walan yadcuwa. Qaadigu weligii xukumi maayo, baaqna soo jeedin maayo. Iska daa inuu xukumo eh, baaqna soo jeedin maayo. Ina alqaadiya, qaadigii, lan yaqdiya, weligii kala xukumi maayo, walan yadcuwa, baaqna samayn maayo uu dadka ugu baaqayo. Qaadigu labadaa midna waa uu ka reeban yahay. Haddaba fatxaa muuqanaya buu ina yidhiye, ina alqaadiya lan yaqdiya walan yadcuwa, fadxuhu yuu ka muuqanayaa? Kow, wuxuu ka muuqanayaa ismiga manquuska loo yaqaano, waa ina alqaadiya, ismu ina oo mansuub ah weeyi, calaamatu nasbuhuna waa fatxa daahira. Ina alqaadiya lan yaqdiya markaan idhaa, lan yaqdiya, yaqdiyo sidoo kale waa ficil mudaaricoo ya ku buka, fadxihii wuu ka muuqani. Walan yadcuwa markaan idhaa, yadcuwa waa ficil mudaaricoo wow ku buka, isna fadxihii wuu ka muuqani. Saddexdaaba fadxihoogu wuu muuqanayaa, ismiga manquuska ah iyo ficilka ya'da ku buka iyo ficilka wowga ku buka, saddexdaaba icraabku ha ka muuqdo. Sharaxa bal haddaba aan eegno. Calaamatulicraabi, icraabka calaamadiisu, calaa darbayni, laba qaybood ayuu ku dul sugan yahay. Daahiratin, mid daahiro ah oo muuqata, wahiya alaslu, iyada ayaana asal ah. Waqad taqadamad, way inoo hormartay, amhilatuhaa, tusaalayaasheedii. Wa muqadaratin, iyo mid la qadarayo. Wa haada alfaslu, fasalkan, macquudun, waxaa loo guntay, lidikrihaa, ta la qadarayo xuskeega ama sheegiddeeda, lidikrihaa, ta la qadarayo sheegiddeeda ayaa lagaga hadlayaa. Faladii ka yuqadaru fiihi, lagu qadari, alicraabu, icraabku, khamsatu anwaacin, waa shan nooc. Shan nooc baa icraabka lagu qadaraa, shan nooc ayaa icraabka lagu qadaraa. Sheekheennu shantaba uu sheegayoo saddex, laba waa xagga asmaada ama saddex baa xagga asmaada ah. Saddex dhinaca asmaada ayuu ka soo qaadanayaa: almudaaf ilaa yaai lmutakalim, iyo alismu almaqsuur, iyo alismu almanquus. Saddexdaaba wuu soo qaadanayaa. Waa shanta qaybood bay ka tirsan yihiin ee icraabka lagu qadarayo, siduu sheekhu doonayo inuu inoo sheego. Shan qaybood baa lagu qadarayaa buu ina yidhi. Bal haddaba u fiirso, sheekhu shan ahaantaa markuu u qaybiyey wuxuu ka dhigay wax xarakooyinkoo dhan lagu qadarayo, waa maqsuurka oo kale masalan, ismiga maqsuurka ah, waxaana loogu qadaray xarakooyinka oo dhan xarafkanaan xarako aqbalaynin. Laba, wuxuu ka dhigay wax xarakooyinka oo dhan lagu qadarayo, xarafku xarako wuu aqbalayaaye munaasabaan meesha joogin, waa almudaaf ilaa yaai lmutakalim oo waa ka labaad. Ka saddexaad wuxuu ka dhigay wax la qadarayo damiya kasro, lihiqal baana loo qadarayaa, waa manquus, waa kii saddexaad. Afraad wuxuu sheekhu ka dhigay wax damiya fatxa la qadarayo, litacadur loo qadarayo, waa ka alifka ku buka. Shanaadna wuxuu ka dhigay wax damada qura la qadarayo, lihiqal baana loo qadaraya, waa ka wowga ku bukiyo ka ya'da ku buka. Shantaasuu sheekheennu ka dhigay waxyaabaha xarakadooda icraabkooga ama xarakadiisa la qadarayo. Waxaa la yidhi sheekhu inta mashhuurka ah ee faraha badan unbuu sheegaye.
Shantanuun maaha waxa la qadaraa. Wuxuu ka aamusay laba qaybood oo kale oo toddobaaba la qadaraaba, sida gabayga bogga soo socda ee 89aad gabayga inoogu qoran. Gabaygaasi toddobuu sheegaya in la qadarayo. Wuxuu yidhi gabayga: Yuqadaru icraabun bisabci mawaadicin tacaduri asliyin kajaa alfata alcalaa kada caaridin cinda alxikaayaati faclamaan waiskaani takhfiifin kabaarikum talaa musakaani idgaamin wawaqfin waatbicaan mujaawiratayn aydan waunshida mursalaan wazid haaminan ma bilqawaafi muxasaluun mukhaalifa icraabin lidaaka tajamulaan. Toddoba qaybood ayaa gabaygaa inoogu sheegan. Xabad sideedaadna dushuuba kaga sii darayba oo icraabka dartii loo qadarayo. Yuqadaru waxaa la qadarayaa icraabun, icraab ayaa la qadarayaa bisabci mawaadica, toddoba meelood baa icraabka lagu qadari. Toddoba meelood icraabka igu qadar buu ku yidhi. Tacaduri asliyin, tacadur asal ah ama asligiioo cudurtooba, ka jaa'a alfataa inankii baa yimid alcalaa sarraynta sarreeyey oo kaleba weeyi. Kadaa caaridin cinda alxikaaya, xarakada xarakatulxikaayada la yidhahda ama caaridka ana waa kan oo kale. Faclaman sidaa ogow, xarakatulxikaayahana u geyso. Waxaad odhanaysaa zaydan mafcuulun bihi mansuub. Zaydan mafcuulun bihi markaad tidhaha, zaydan tan aan kor dhigay waa mubtade, waxaa loo rafcin waayey waa lilxikaaya weeyi. Wa iskaani takhfiifin, sukuunka sukuunu takhfiifka la yidhaah mararka qaar xarakada waa loo qadaraa, ka baari'kum oo kaleba weeyi. Aayad suuratulbaqara ku jirtay ayay qur'aanku baari, ayay quraadu baari'kum akhriyaan. Baari'kum halkii baari'ikum laga akhriyi lahaa, baari'i ayay hamsihii iska kasri iska sukuuniyeen. Waa kaana waa loo akhriyaya, talaa wuu akhriyey qaariguye. Musakani idqaamin, ka idqaamka dartii loo reebo isagana waa lagu darayaa. Musakan idqaam baa lagu darayaa ka idqaamka dartii loo reebo. Wuu jiraa mid xilliga idqaamka la reebo oo idlil idqaam loo reebayo. Wa waqfin, waqfiga dartii ka loo reebo. Wa atbican raaci mujaawiratan aydane, ka xarakatulmujaawarada darteed loogu qadarayna raaci, sidii xujri dabbin kharibintii oo kale. Wa unshida waaba la tiriyeyba mursalan, isagoo gabay ah oo la dirayo mursal ah ayaa la tiriyeyba. Wazid ku ziyaadi haaminan mid sideedaad, waa maaka muxasalun la xasiliyey bilqawaafi, qawaafida iyo gabayada. Marar badan baa laga yaabaa gabayga dartii in xarakada loo qadaro oo xarakadii ereygani uu lahaa xarako aan ahayn inaad la timaado, in badan bay dhacdaana. Atuqtalu lilbanaati wa anta xayun, atuqtalu lilbanaati wa anta xayun amaa takhshaa. Gabaygaasoo kale, atuqtalu lilbanaati wa anta xayun amaa tufdi lbanaati likhawfi caarin oo kale, meelo badan aad u tiro badan gabaygaa ayaa haddaynu akhrino ay kaga jirtaa xarakadii oo la qadarayo oo lilqaafiya, qaafiyadu xarakaday wadatay tu aan ahayn baa meesha la keenaya. Sideeddaa meelood baa xarakada la qadaraa buu yidhi. Bal sharaxeenna eeg. Axaduhaa midkood waa shantii qaybood. Maaka weeyi yuqadaru fiihi la qadarayo xarakaat licraab, xarakaadka icraabka, jamiicuhaa dhammaantood, likownilxarfi xarafka ahaantiisa alaakhiri ugu dambeeya ee minhu isaga ka tirsani laa yaqbalu uu yahay midaan aqbalayn alxarakata xarakada lidaatihi daata ahaantiisa. Wadaalika kaasi alismu lmaqsuur, waa ismiga maqsuurkii alifka ku dhammaada. Wa huwa aladii waa ka aakhiruhu aakhirkiisu alifun laazima, alif joogtaa uu yahay, naxwulfataa oo kaleba weeyi. Taquulu waxaad odhani jaaa waxaa yimid alfataa inankii, dama qadaran. Wa ra'aytu waxaan arkay alfataa inankii, fatxa qadaran. Wa marartu waxaan soo maray bilfataa inankii, kasra qadaran. Fatuqadiru waad qadari fi lawali ka koobaad damatan damo, wa fi haani ka labaadna fadxatan fadxo, wa fi haalisi ka saddexaadna kasratan kasro. Wa muujibu haada taqdiiri, taqdiirtanka waajibinayaana, ana daata alalifi alifta daatadeedu laa taqbalu ma aqbasho alxarakata xarakada lidaatiha daata ahaanteeda uma aqbasho.
Athaani, qodobka labaad, maaka weeyi yuqadaru fiihi dhexdiisa la qadarayo xarakaatulicraab, xarakaadka xarakaatulicraabka ah, jamiicuhaa dhammaan waa la qadari, waa jumhuurta agtooda. Laa likowni alxarfi, xarafka ahaantiisa loo qadari maayo, alaakhiri ugu dambeeya oo minhu isaga ka tirsan, laa yaqbalu midaan aqbalayn uu yahay alxarakata xarakada lidaatihi daati ahaantiisa, bal liajli ma kii dartii baa loo qadarayaa itasala bihi isaga la soo xidhiidhsaday, sida yaa-ulmutakalimka oo tidhi waxaa laygu marti qaadaa un aniga kasro. Wa huwa alismu, waa ismiga almudaaf loo idaafeeyey ilaa yaai lmutakalim, naxwu ghulaami. Ghulaami miimkaa ya-da ka horreeya ayaa xaq u yeelan lahaa ama godaal ama kordhig ama hoos dhig. Ya-danaa tidhi waxaa laygu marti qaadaa ayo aniga waxaa laygu marti qaadaabay ya-daasi leedahay kasro, ka ka horreeya waa in lay kasriyaa. Ghulaami iyo akhi oo kale iyo wa abi oo kale. Wadaalika kaasi lianna yaa almutakalim, yaa lmutakalimku, tastadcii waxay dalbanaysaa inkisaara maa kii kasrihiisa qablahaa iyada ka horreeyey, liajli lmunaasabati munaasabada darteed loo kasriyo. Faishtiqaalu aakhirilismi, ismiga aakhirkiisoo ku mashquula, alladii kaasoo qablahaa ka horreeyey, bikasrati almunaasaba kasrada kasratulmunaasabaha ihi, manaca wuxuu diiday min duhuuri xarakaati alicraab, xarakaadka xarakaatulicraabka ah daahiridiisa, fiihi dhexdiisa ay ka daahirto. Athaalith, qodobka saddexaad, maaka weeyaan yuqadaru fiihi lagu qadarayo addamatu damada iyo walkasratu kasraha faqad oo keliya, kasriya damaa la qadari, lilistithqaali culays dartii baana loo qadari. Wa huwa lismu, waa ismiga almanquusu manquuska ah. Wa nacnii bihi waxaanan ula jeednaa alisma aladii ismiga aakhiruhu aakhirkiisu yaaun ya uu yahay, maksuurun la kasriyey maa qablahaa ka sii horreeya, kal qaadi oo kaleba weeyi iyo wadaaci. Alraabicu, ka afraad, maaka weeyaan tuqadaru fiihi dhexdiisa la qadarayo addamatu damada iyo walfadxatu fadxaha, litacaduri baa loo qadarayaa cudurtow. Wa huwa alficlu, waa ficilka almuctalu ku buka bilalifi alifta, naxwu yakhshaa oo kaleba weeyi. Taquulu waxaad odhanaysaa yakhshaa zaydun, zayd baa baqaya, walan yakhshaa camrun, camarna ma baqayo. Fa tuqadiru waad qadari fi lawali ka hore addamata dama ayaad qadari, wa fi haani ka labaadna alfadxata fadxa ayaad qadari, litacaduri duhuuri alxaraka, xarakada muuqashadeeda cudurtowga dartii ay cudurtowday baad u qadari, cala alalifi alifta dusheeda ay ka muuqato. Alkhaamisu, ka shanaad, maa ka weeyaan tuqadaru la qadarayo fiihi dhexdiisa addamatu damaha faqad oo keliya. Wahwa alficlu, waa ficilka almudaaricu ee mudaarica ah, almuctalu bilwaawi ee wowga ku buka, sida naxwu zaydun zayd yadcuu wuu baryayaa, wa bilyaa'i ya'da ku buka, naxwu zaydun zayd yarmii wuu tooganayaa. Wa tadharu way muuqan alfadxatu fadxaha muuqan, likhifatihaa fudaydka dartii, cala alyaa'i ya'da ayay ka dul muuqan, fil asmaa'i asmaada dhexdeeda iyo walafcaali afcaasha dhexdeeda. Wa cala alwaawi wowdana way ka dul muuqan fil afcaali ficilada dhexdooda ah, ka qowlika oo kaleba weeyi: ina alqaadiya qaadigii lan yaqdiya waxba kala xukumi maayo, walan yadcuwa dadkana u baaqi maayo. Alqaadiya fadxihii wuu ka daahiray ilan waa ismi manquusehe. Lan yaqdiya fadxihii wuu ka daahiray ilan waa ficil ya ku buke. Walan yadcuwa fadxihii wuu ka daahiray ilan waa ficil wow ku buke. Qaala allahu tacaala, alle ayaa yidhi: ajiibuu u jawaaba daaciyallaahi ilaahay xaggiisa ka idinku baaqaya. Ereygaa daaciya waa ismi mansuuba, waana manquuska kii la odhan jiray, calaamatu nasbuhu waa fatxa daahira. Lan yu'tiyahum allaahu alla siin maayo khayran wax khayra ilaahay siin maayo. Yu'tiya waa ficil mudaaricoo mansuuba, calaamatu nasbuhuna waa fatxaha. Lan nadcuwa baryi mayno min duunihi ilaahay sokadiisa ilaahan ilaah. Nadcuwa waa ficil mudaaricoo mansuuba, calaamatu nasbuhuna waa fadxaha ka daahiray wowga. Halkaa culima waxaa inoogu dhammaaday icraabka qaybtii lagu qadari jiray ayaa bartaa inoogu ekaatay ama inoogu dhammaatay. Waxaynu doonaynaa rafcu lficil mudaaric, ficilka mudaaric icraabkiisa inaynu eegno. Haddaba ficilka mudaaric saddex icraabood ayuu yeelanayaa. Kow, mar waa la rafcini. Laba, mar waa la nasbini. Saddex, marna waa la jasminiba. Rafcaha ayaa soo horreeya. Saddex su'aalood oo qura inaad barataa muhiim kuu ah. Ficilka mudaaric yaa rafciyey? Calaamatu rafcihiisu waa ayo? Calaamatu rafcihiisu marfuucuna waa ayo? Waa raafica iyo calaamatu rafcaha iyo marfuuca. Saddexdaa su'aalood inaan ka jawaabno ayaa muhiim ah. Muhiimaddu cashirku waa inaad saddexdaa ka jawaabto. Marfuucu waa ayo? Kala rafcinayaa waa ayo? Waa ficil mudaaric. Raaficu waa ayo? Ka wax rafcinayaa waa ayo? Culimmadu afar bay iskugu khilaafeene, tajarudkaa ugu xoog badan.
Litajarudihi can innaasibi waaljaazim, tajarudkaasaa ugu xoog badan oo ka rafcinaya tajarud inaynu ku idlaaqno. Calaamatu rafcuhu waa ayo? Laba ayuu mid ahaan noqonaya, inuu damo yahay iyo inuu hubuutu nuun yahay, labadaasuu mid ahaan noqonaya. Faslun. Yurfacu waa la rafcin almudaaricu ficilka mudaaric khaaliyan marka uu ka madhan yahay min naasibin mid nasbiya, ka nasbinayaa waa an iyo lan iyo wixii lamidkaa markuu ka madhan yahay, wa jaazimin iyo mid jasmiya, waa lam iyo laadii naahiyada ahayd iyo laamulamar iyo wixii lamidka ah. Naxw yaquumu zaydun, Zayd wuu kacayaa oo kaleba weeyi. Yaquumu zaydun markaan idhaa, aaway ficilka mudaaric ee hadda culima marfuuca ah ee la rafcinayaa? Waa kee? Waa yaquumu weeyi. Yaquumu waa ficil mudaaric oo marfuuca, calaamatu rafcihiisuna waa dama daahira. Yurfacu waa la rafcin almudaaricu, mudaarica ayaa la rafcin, khaaliyan marka uu khaali ka yahay ama uu ka madhan yahay min naasibin wax nasbiya iyo wajaazimin wax jasmiyaba. Naxwu yaquumu wuu kacayaa, zaydun Zayd wuu kacayaa oo kaleba weeyi. Yaquumu zaydun, yaquumudaasi waa ficil mudaaric oo marfuuca, calaamatu rafcuhu waa dama daahira. Haddii uu muctal ahaan lahaa, calaamatu rafcuhu dama muqadara buu noqon lahaa saddexdiisa qayboodba. Alifkana litacadur baa loo qadaraa, wowga iyo ya'dana lisiqal baa loo qadaraa. Hadduu amhilatulkhamsa noqdona, calaamatu rafcuhu hubuutu nuun buu noqonayaaba. Yaa rafciyey tajarudka? Idaa kaana khaaliyan yurfacu lmudaaricu khaaliyan. Ereygaa khaaliyanhi wuxuu sheegayaa caamilka rafcinaya. Khaaliyan muxuu sheegayaa? Caamilka ficilka rafcinaya. Yaa rafciyey ficilka mudaaric? Khuluwiga, madhnida uu ka midhan yahay ayo min naasibin wajaazimin. Khaaliyan min naasibin wajaazimin waxay u dhigantaa cibaaradii ataqaaneen ee odhan jirtay litajarudihi min annaasibi waaljaazim iyo khaaliyan min naasibin wajaazimin waa isku mid weeyi. Caamilkiibuu halkaa sheekhu ku ishaaray khaaliyan min naasibin wajaazimin. Haddaba yaa raafica oo wax rafcinaya? Khuluwuhu min naasibin wajaazimin baa raafica. Yaa calaamatu rafca ah? Damada oo marna waa daahiro, saddex jeerna waa muqadaro. Saddexdaa wowga iyo ya'da ka ku buka lihiqal baa loogu qadaraa, labadaa ka alifka ku bukana litacadur baa loogu qadaraa. Amhilatulkhamsahana waaba hubuutu nuun. Ajmaca waxay ku ijmaaceen annaxwiyuuna, nimanka naxwiyiinta ee naxwaha loo nisbeeyey, calaa ana alficla almudaarica, calaa ana alficla ficilka almudaarica ee mudaarica ihi idaa tajarada markuu ka qaawismo min annaasibi ka naasibka ee wax nasbinaya iyo waljaazimi ka jaazimka ee wax jasminaya, kaana wuxuu noqonayaa marfuucan mid la rafcinayo, waa marfuuc. Ka qowlika oo kaleba weeyi, yaquumu waxa istaagaya zaydun, Zayd baa istaagaya yaquumudaa, wayaqcudu waxa fadhiisanaya camrun, Camar baa fadhiisanaya. Wainama ikhtalafuu way iskhilaafeen, wainama ikhtalafuu way iskhilaafeen fii taxqiiqi raafici, ka raafica ah xaqiijintiisii bay isku khilaafeen. Fii taxqiiqi raafici, ka raafica ah xaqiijintiisa, lahu ficilka rafcinaya, maa huwa wuxuu yahay. Waa maxay ka ficilka rafcinaya? Afar madhab baynu ku soo dhiganay ruuxulicraabka. Fa qaala alfaraa'u, sheekhii Farre la odhan jiray wuxuu yidhi, wa asxaabuhu iyo asxaabtiisa ciddii waafaqday, raaficuhu ka rafcinayaa nafsu tajarudihi waa qaawisanka naftiisa, min naasibin mid nasbiya uu ka qaawismo, iyo waljaazimi mid jasmiya. Tajarudihi waa tajarudka laftiisa, nafsu tajarudihi min annaasibi waljaazim, naasibka iyo jaazimka inuu ka qaawismo, qaawisankaasaa rafcinaya ayuu Farre iyo ragga raacayba yidhi. Qowlkaasaa muctamada. Sheekheennuba qowlkaasuu ishaaray markuu leeyahay khaaliyan min naasibin wajaazimin. Maxamed ibnu Maalik qowlkaasuu khulaasada ku ishaaray markuu leeyahay irfac mudaarican idaa yujaradu min naasibin wajaazimin katascadu markuu leeyahay. Wa qaala alkisaa'iyu, Kisaa'i wuxuu yidhi, waa kuufiyiinta e, wa qaala alkisaa'iyu, Kisaa'ina wuxuu yidhi xuruufulmudaaracati, xuruufta xuruufulmudaaracada abaa nasbina ayaa rafcinaysa buu yidhi. Ya'kulu marka la yidhaha, ya'kuludaa waxaa rafcinaya buu Kisaa'i leeyahay ya'da. Marka ya'kulu aad tidhaa, ya'daa rafcinaysa. Markaad leedahay afhamu darsa, afhamu, afhamudaa yaa rafcinaya buu leeyahay hamsaha. Markaad leedahay nadhabu ila suuq, nadhabu yaa rafcinaya buu leeyahay nuunka. Kisaa'i waa lala yaabay.
Waxaa loola yaabay sheekhii Kisaa'i la odhan jiray, waxaa la yidhi: horta shaygu ma isku camal falaa? Eeg, caqliyan shaygu iskuma camal falo. Dhakhtarku hadduu bukoodo miyuu isbaadhaa? Jawaabtu waa maya. Dhakhtarku hadduu bukoodo, dhakhtarigeeya unbuu odhan, dhakhtar kaloo baadhun baa loo baahnaanaya. War iska daayo oo ya'kulu sideebay ya'dani iyadoo ya'kuluda ka tirsan ay ugu camal falaysaa? Shaygu iskuma camal falo, iskuma camal falo shaygu. Taa waan ogaanay. Kisaa'iyo horta shaygu iskuma camal falaa la yidhi. Midda kale, hadalkaaga waxa ka dhalanayaa lagu yidhi Sheekh Kisaa'i arrin khalada oo fool xun oo ceeb ah. Waxa weeyi, yaakulu sow inay marfuuc tahay ma arkayno? Ya'dana rafcisay buu yidhi, sow ma aha? Lan ya'kula muxuu yidhi? Lan ya'kula waa mansuuboo lantaa nasbisay, sow ma odhan? Dee markaana ya'du way joogtahay, ha rafcisa baa lagu yidhi Sheekh Kisaa'i. Ilain xuruufulmudaaracada rafcinaysa aadna tidhiye, marka lan ya'kula mansuubka uu yahay iyo markuu majzuumka yahayba way joogtaa xuruuftii, ha rafciso oo mar kaste baa la yidhi. Hadalkaaga waxaba ka dhalanaya, Sheekh Kisaa'iyow, ficilka mudaaric weligiiba inuu marfuuc ahaado, waayo xuruufulmudaarica marnaba kama madhnaanayo. Dee kol hadduu watana dee way rafcinayaan baad qabtaaba. Wa qaala alkisaa'iyu, Kisaa'i wuxuu yidhi: xuruufulmudaaracati, xuruufulmudaaracada ayaa nasbi ayaa rafcinaysa. Halkaa way ku kala dunaayeen ruuxulicraabka. Xuruufulmudaaraca kumaynaan soo dhiganin, waxaan ku soo dhigannay maxay? Axrufulmudaaraca. Sheekhuna xuruuf buu yidhi, kitaabkeennaana anigu axruf baan ku qoray. Maxaa ku kala malaa xuruuftaa fudud? Dhawaaqa xuruuftaa fudud, sow ma aha? Dhawaaqa lama raadinayo, macnahay xuruuftani khalad noqonaysaa marka qowlka jumhuurta la raaco. Xuruuftu waa markay tiradu 10 ka badato, 10 markay ka badato. Axrufna waa wixii 3 iyo 10 udhexeeya. Kolka xuruufta haddaba mudaarica lagu bilaabaa 10 ma ka badan yihiin mise way ka yar yihiin? Jamculqilaha la isticmaalaa. Marka eeg ereyga fuluus ah, soo maydaan arag? Fuluus waa lacag. Goormaad odhanaysaa fuluus aad isticmaali? Lacagtaasi markay 10 ka badan tahay. Markay 10 ka yar tahay maxaad isticmaali? Fuluus isticmaali mayside, aflus baad isticmaali. Aflus, aflus. Waxaa lagaa rabaa haddaba markaa inaad ogaato fuluus iyo aflus sida loo kala isticmaalayo. Waa xuruuf iyo axruf. Wa qaala Thaclabun, sheekhii Thaclab la odhan jiray wuxuu yidhi: mudaaracatuhu, shabihidda ayaa rafcinaysa, lilismi, ismiga uu shabahay. Thaclab waxaa lagu yidhi oo lagaga jawaabay: Sheekh Thaclabow, ficilka asalkiisu mebni buu ahaa, maxaa haddaba mudaarica icraabka u keenay? Mushaabahada. Mushaabahadan iyo mudaaracadani icraabka guud bay keensataye, waxaan ka hadlaynaa khusuusu rafco. Sheekh, su-aasha halka laga hadlayo, nuxurka laga hadlaya ha ka guurin. Halkeebaa laga hadlayaa? Khusuusu rafca laga hadlayaaye, icraabka guud lagama hadlayo. Mudaaracadu icraabka guud bay keensatay baa lagu yidhi. Wa qaala Thaclabun, Thaclabna wuxuu yidhi: mudaaracatuhu, shabihidda ayaa ismiga ayaa ficilka rafcinaysa, lilismi, ismi uu shabahay. Xagguu ka shabahay haddii lagu yidhaa, ilaa dee yaa koobi karaya? Ilaa 18 dhinac buu ka shabahaa. Wa qaala albasriyuuna, basriyiintuna waxay yidhaahdeen: xuluuluhu, degidda ayaa rafcisay, maxalal ismi, meel ismi uu dego. Ficilka mudaaric meel ismi uunbuu degaa, oo hadduu ismigu khabar noqdo mudaaricuna khabar meeshiibuu dhacaa, hadduu xaalo noqdo mudaaricuna meel xaalo wuu dhacaa, hadduu sifo noqdo mudaaricuna meel sifo wuu dhacaa. Halkaasay la mareen nimankii basriyiinta ahaa. Basriyiintii waxaa lagu yidhi xuluuluhu maxalal ismi markay yidhaahdeen, waxaad ka warrantaa baa lagu yidhi: hallaa tukrimu dayfa, sow af carabi ma aha? Hallaa tukrimu dayfa, war maxaad martida u sharfin weyday? Ereygan hallaa tukrimu dayfa ah, tukrimu waa marfuuc sida laysla waafaqay. Haddana hallaada dee ismima daba dhacee, ficiluunbaa daba dhaca. Aawey baa la yidhi ficilkan isagoo marfuuca ayuuna meel ismi dhicina, bal ka warrama baa la yidhi. Wax alle waxay kaga jawaabaan way waayeen basriyiintii, iyagana qowlkoogii halkaasaa lagu tuuray. Wa qaala albasriyuuna, basriyiintiina waxay yidhaahdeen: xuluuluhu, degidda ayaa rafcinaysa, maxallal ismi, meel ismi uu dego. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: walihaadaa, sidaa darteed, idaa dakhala calayhi, markuu galo, naxwu an, an oo iyo wax lamidihi, walan, lan iyo wax lamidihi, walam iyo wax lamida, walama iyo wax lamida, imtanaca, waxa mamnuuca, rafcuhu, in la rafciyo. Waayo kuwanaan dee ismiga gelin bay ayuu leeyahay. Lianna alisma, ismigu, laa yaqacu, ma dhaco, bacdahaa, kuwan dabadood. Falaysa, ma aha, xiina idin markaa xaalan mid degay maxalal ismi, meel ismi buuna degin markaa an iyo kuwani markay ka hor maraan. Dee hallaa tukrimu markay tahay ma meel ismi buu degay? Su-aashaa kama jawaabi karaan. Sheekhu tarjiix buu samaynaya. Afar qowl baynu hadda soo marnay. Imise qowl baan soo marnay? Afar qowl. Tarjiixay noo sameeyo. Wa asaxul aqwaal, qowlasha ka ugu sixada badani, alawalu, waa ka koobaad. Qowlasha sheekhii Farre qowlkiisa ugu sixo badan. Wahwa aladii, waa ka yejri, ku dureersada, Calaa alsinati almucribiin, ragga naxwaha icraaba carabkooga ayuu ku dureersadaa. Yaquuluun, waxay odhanayaan, marfuucun waa la rafciyey litajarudihi min annaasibi waaljaazim, qaawanida ayaa loo rafciyey uu ka qaawan yahay mid nasbiya iyo mid jasmiya. Kisaa'i qowlkiisa maxaad odhanay haddaad qowlka Kisaa'i qaadato? Marfuucun biaxrufi almudaaraca. Maxaad odhani haddaad Thaclab qowlkiisa qaadato? Ficil mudaaric marfuuc limudaaracatihi lilismi. Haddaad Basriyiinta qaadato qowlkooga maxaad odhan? Ficil mudaaric marfuuc lixuluulihi maxalla lismi, meel ismi ayuu degey. Wa yufsidu, waxa fasahaadinaya. Sheekhu sow tarjiix ma samaynin? Saddexdii qowl ba gidaarkaasuu ku dhuftay oo uu iskaga tegey. Saddexdaa qowl uu haddaba gidaarka ku dhuftay, dee sababta uu daciifiye haynoo sheego. Saddexdaa qowl sababta u daciifiye haynoo sheego. Ka Kisaayi baa u horreeyey, saw ma aha? Innagu waynu soo sheegnayba, bal sheekhuna haynoo sheego. Wa yufsidu, waxa fasahaadinaya, qowlalkisaa'iyi, Kisaa'i qowlkiisa waxa fasahaadinaya, anna juz'a shayi, shayga juskiisu, laa yacmalu fiihi, kuma camal falo isaga. Shaygu iskuma camal falo, oo dhakhtarkuba hadduu bukoodo isma dhakhtariyo, dee isma baadho, dhakhtar kale ha laygu yeedhuunbuu odhan. Waa kow. Wa qowla Thaclabin, Thaclab qowlkiisana waxa fasahaadinaya, anna almudaaracata, mushaabahadu, inama iqtadad, waxay keensatay, icraabahu, icraabka guud ee khusuusu rafco wax keenaa loo baahan yahay, min xaysu aljumla, xagga jumlada iyo duuduubka in la icraabo mushaabahadaa keensatay. Uma yaxtaaj, wuxuu u baahnaani, kullu nawcin, nooc kaste oo min anwaaci alicraabi, icraabka noocyadiisiihi, ilaa caamilin, caamil yaqtadiihi keensada. Uma yalzamu, waxaa waajibaya, cala almadhabayni, labada madhabba waxa qasab ku ah, an yakuuna almudaaricu, mudaaricu inuu noqdo, marfuucan, mid la rafcinayo, daa'iman, weligii. Labada madhabba mudaaricu weligiiba waa marfuuc inay yidhahdiin baa kolkaa ku waajibaya. Kaasina waa kelmad khaldan. Culima, halkaa qiyaas buu sheekhu dhisay. Qiyaaskaa haddaan dhiso, si kaste haddaan u dhiso fahmi maysiin. Waan dareemayaa qiyaaska halkaa ku jira haddaan dhisno inaydaan fahmaynin. Alashkaal alarbaca ma aragteen falsafadda? Wax alashkaal alarbaca la yidhaah baa jira oo falsafadda loo yaqaan. Kolka sheekhu mantiq buu hadda halkan wax ku saleeyey. Sidaba markaad cid radiyeysana ama cid aad maagayso, dariiqaagu dariiqa falsafadda hadduu raaco, dee in badan buu caqliga u soo dhowaanayaa, shay caqliya buu noqonaya. Waa duruq alfalsafa. Hadduu qof kaa soo hor jeedo, lalama doodo un, lalama murmo un. Horta kow, daliilkaaga waxaad ku rajaxaysaa la sheegaa, waa tallaabada koobaad. Daliilkiisa waxaad ku daciifinaysana waa la sheegaa, waa tallaabada labaad. Hadduu alilzaam, ilzaamu lqowl hadduu meesha ku jiro, alilzaam bilqowlna waa la raaciyaa. Sheekhu wuxuu sameeyey, horta qowlku rajaxay buu inoo sheegay, wa asaxu laqwaal alawal. Wuxuu inoo sheegay inay culimmaduba saa qaateen, wahuwa aladii yajri calaa alsinati almucribiin. Mukhaalifka daliilkiisii buu daciifiyey, wa yufsidu buu ka bilaabay. Haddaba ilzaamun bilqowl buu meesha keenay oo wuxuu yidhi: war dadka naga soo hor jeedow, idinma baryayno inaadna raacdiin, qasab bayba idinku tahay, waa qasab inaadna raacdiin. Waayo, Kisaayow, haddaad leedahay xuruufulmudaaracada ayaa mudaarica rafcisa, waxay ka dhigan tahay weligiiba mudaaricu waa marfuuc inaad tidhaa. Qowlkaasaa laazim kugu noqonaya. Ma qabtaa mudaaricu weligiiba waa marfuuc? Dee maya buu odhanaya. Dee na raac haddaa, maadaa maya odhan kara, ilan mudaaricu inuu marfuuc yahay ma qabee. Waxa weeye qoladii kale ee Thaclab ee yidhi mushaabahada iyo mudaaracada ayaa keentay rafcahana, waxaa la odhanayaa: war mushaabahadu mudaaric kaste way ku jirtaa oo rafcaha ma keentee, icraabka guud bay keentaa. Haddaan kuu raacno daliilkaaga, eegeg daliilkaaga, tasliim baa la min baabi tasliim baa loo yaqaanaa. Haddaan tasliim samayno oo daliilkaagu inuu xoog badan yahay aan aamino oon kuu raaco, bal waxaa ka dhalanaya eeg hadda. Mushaabahada ayaa mudaarica keensatay in la rafciyo markaad tidhaa mushaabahadu mudaaric kaste way ku jirtaa oo icraab bay u keentaa, dee mudaaric kastaaba inuu marfuuc yahay baa idna kugu laazimaysaa. Haye, ma marfuuc baa mudaaric kaste? Maya buu odhanaya. Dee haddaa soo raac, ila wixii aad ka baqaysay baad ku dhacaysaaye. Sheekhu eeg, qaaciidadan wuxuu ku saleeyey qaaciide falsafe ah buu sameeyey oo alashkaal ashkaashii buu halkan ku salaysan tahay. Laakiin waxaa wanaagsan ilaa ardaygu ashkaasha iyo mantiqa wax ka dhiganayo in maaha qaacidada falsafada ah loo sharxo. Hadda haddaynu sharaxno, runtii inuu ilaa xad adkaanayo, waayo kubradii baa la raadinaya oo suqradii baa la raadinaya oo natiijadii baa la raadinaya oo natiijadu qaabkay u dhalato ayaa la raadinaya. Natiijadu qaabkay u dhalato. Iminka haddaan doono inaan ku idhaa tuug baa tahay, Dee waa ceeb. Tuug baa tahay haddaan afka ku ballaadhiyo, waa ceeb. Waan ku caayey, adna waad i caayi uun. Eeg, lama sameeyo tuug baa tahay lama yidhaah. Qaaciido laysla yaqaan baa la dhisaa. Waxaa la yidhaahdaa habeenka niskiisa dambe ninka wareegaa waa tuug. Iminka yaan magacaabay? Yaan magacaabay? Cid alla cidan magacaabay ma jirto. Cid alla cidan magacaabay ma jirto. Waxaan odhanayaa qaab eg, markaan doonayo ninkan inaan tuugnimadiisa dadka u caddeeyo, habeenka niska dambe ninka wareegaa waa tuug. Waa qaaciido laysla yaqaan. Waayo dee muxuu la wareegaya? Eeg, ninka socdaha dama odhan, ninka warwareegaban wareega ma garanaysaa? Waa ninaan meelaha ka dhadhamaanayn, guryaha hareerahoogaasuu saa u garab wareegaya weeyi. Dee waa tuug, muxuu la wareegayaa? Hadduu dan leeyahay wuu socdaayo, u dhaafayaa ilayne. Habeenka niskiisa dambe ninka wareegaa waa tuug. Waxaan odhanayaa un, haye, waar ninkii Cali la odhan jiray habeenka niskiisa dambe wareegaa. Eeg eeg, Cali ninkii la odhan jiray habeenka niskiisa dambe wareega. Anu waan ka baxayba hadalkaa. Natiija halkaa taalla, nin kastoo caqli lihi uu garanayo. Xataa eeg, markaad ila ogaato habeenka niskiisa dambe ninka wareegaa inuu tuug yahay, haddana aad ila ogaato Cali inuu habeenka niskiisa dambe wareegay, ilan xalay baad la kulantaye, ilan xalay baad la kulantaye. He, adoon wuxuu xadayba arag, halkaa natiija taalla iska cad oo falsafadda laysla yaqaan. Cali waa tuug baa la yidhaahdaa. Midna mawduuca laga soo qaataa, midna maxmuulka laga soo qaataa natiijada marka la curinayo ama la dhalinayo. Sheekhu qaab adag buu u hadlay, intaa iska dhaaf. Uma yalzamu, waxa ku laazimaya oo ku waajibaya cala almadhabayni, labada madhabba waxa ku waajibaya, an yakuuna almudaaricu, mudaaricu inuu noqdo marfuucan, la rafciyo inuu noqdo daa'iman weligii. Walaa qaa'ila bihi, cid sidaa tidhina ma jirto. Wayaruddu, waxaa radiyaya qowla albasriyiin, basriyiinta qowlkooga waxaa radiyaya ay yidhahdeen xuluuluhu maxalalismi baa loo rafciyey, irtifaacuhu rafcoonkiisa fii naxwi hallaa yaquumu, hallaa yaquumu oo kale buu rafcismay. Ilayn hallaada dabadeed ficilunbaa dhacee, ismi maba dhaco. Lianna alisma, ismigu, laa yaqacu, ma dhaco, bacda xuruufi taxdiid, xuruufta xuruufu taxdiidka la yidhaah ee boorinta faa'iideeye ma daba dhaco baa lagu yidhi. In sha Allahu tacaala halkaa ayuu cashirkeennii inoogu joogaya. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.